Kadib markii dhismo cusub ay ka bileen MCH-ka degmada Dile gobolkani Awdal, ururka Burdi Community Network oo ay ku midoobeen qolqoljoog iyo qurbajoog iskugu jira culimaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani maanta ayaa ujeedkeegu waxay daarnayd xadhigka jarka ay dhowaan kusoo kordhiyeen degmada Dile gobolkani Awdal, waxaana ku wehelinayay ogayaha degmada Dila, gudoomiyaha waxbarashada degmada Dila, maamulka guud ee MCH-ka Dila, saraakiisha ururka Burdi, iyagoo ku kala dambeeyey mikrofoonka, islamarkaasina ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in wax la wada qabsado, islamarkaasina garab iyo gaashaan la isku noqdo. Ugu horeyntiina waxaa hadallada iska daba qaatay labeenta Burdi Maxamed Cabdi Bile, Injineer Maxamed Cawil Ismaaciil iyo Cabdilaahi Ismaaciil Habane, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Waxaan halkan maanta u joognaa maqsinkaas lagu soo daray maaragtay MCH-ka oo ah laba maqsin u kala go'aya. Waa hool weyn oo saa u 12ah, saana u 7 ah, oo lagu ay qolada qurba joogta ee maaragtay Dila u dhalatay, khayr Allaha siiye, Burdi Community, ay markii horeysay ay lacagta soo direen, dabadeedna reer Dilaadna ay in ku darsadeen oo ay maaragtay iyaguna khayr Allaha siiye ku dareen. Intii soo dirtay iyo inta halkan kaga dartay waxaan leenahay Ilaahay haydiga, Allah idiga jaasahaysiiyo. Waa bir Rabadaane, waan idin soo ducaynanaaye. Ciddii soo bixisay ee halkii aad ka soo bixiseen wax khayrka Allah ugu bedelo. Waxa weeye maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay furitaanka aan ku wareejinayna maanta hoolkaa weyne halkaasi ee labadana loo kala goyn doono MCH-ka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ciddii soo bixisay. In kale oo kalena wuu u baahan yahay in lagu soo daro.
Waxaan furitaan ku samaynaynaa, ku furanaa ama ku wareejinaynaa caafimaadka gurigan oo ka laba qol ka ee naga dambeeya imika, laba qol ah oo hool weyn ah oo laba qol loo korgoyn doono, looguna talagalay dadka aad u liitaa marka intaana la gaarsiinin dhakhtarka weyne Boorma oo hawal meel dhigaan lahayn in loo dhigo. Waxaa u mahadnaqanaa reer Burdi, ururka Burdi ayaa horta ayaan mahadnaqanaa Burdi.
Anigoo magacaygu yahay Injineer Cawil, kuna hadlaya afka qurba joogta, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka reer Dilaad hindisihii bilowgii oo hadda noqday de meeshaan taagannahay ah in aanu xadhiga ka jarno. Waa ay ku mahadsan yihiin sida iyagu laftooda ay qayb ugu qaateen. Ujeedka mashruucani bilowgii hore wuxuu ahaa laba ujeeduu daarnaa. Mar wuxuu ahaa in dadka reer Dilaad iyo communitygan Dila ka soo jeedaayey in ay iyagu wax iska ururin karaan oo ay baahida ka jawaabi karaan. Marna waxay ahayd in bal baahiyaasha dalka ka jira laga qayb qaadan karo iyadoon la sugin gacan dowladeed iyo gacmo kale oo magaranaysa caalamiya.
Kadib geestooda iyaguna waxaa ka daba qaatay hadallada xogayaha degmada Dile ee gobolkani Awdal Muxiyadiin Cabdi Cali, maamulka guud ee MCH-ka degmada Dila Safiya Dhimbiil, gudoomiyaha waxbarashada Cali Muuse, na mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen qolqoljoog iyo qurbajooga Burdi, inay uga mahad celiyeen sida hagarla-aantay uga dhex ifayaan degmadani Dila, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta waa mahadnaq uun. Waxaan u mahadnaqanaa Burdi Community Network, dhallinyartaasi qolqoljooga iyo qurbajoogga isugu jirta ee Burdi Community ee kasoo jeeda mogta maxaa deegaanka Dila. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa waxqabadka fiican ee ay muujiyeen. Mana aha waxqabadkii koobaad, saa laga soo sheekeeyey, waxqabadyo fara badan bay markaa degmadan u qabteen.
Halkan waxaan ka furaynaa laba qol oo ku soo biiray dhismaha health center Dila. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa intii gacanta ka geysatay iyo intii shaqadaba qabatay iyo intii soo qabanqaabisayba, waayo waxqabad bay u leedahay. Awalba waxaan codsannay inaan waxqabadkayga wax ku qabsanno oo nugu talagalnay beeshinada inaan dhigno. Intiina Ilaahay baa noo suurtageliyey oo mahad leh. Intaa waan haynaa. Iminka waxaa naga maqan waa qalabkii, qalabayntii, sariirihii. Waxaan rajaynaynaa in la soo dhigo, waxqabadkiina aan ku qabanno.
Qurbajoogga Burdi Community oo runtii meeshan maanta aan ku wareejinayno bahdii caafimaadka ee degmada oo ay hormuud ku tahay Safiya Dhimbiir Sayre, oo runtii xadhika jirkiisii maanta yahay oo uu dhammaystirmay si laysku kaashadayba. Rabadaanna ay 18 toban maalmo khayr badan aan joogno. Runtii cibaadadan Allah inaga aqbalo. Intii kolley wax ka soo geysatay oo waxyaabo badanoo horena degmada runtii ay ka geysteen, intanuun maahayne oo iskuulladoo kale runtii ay buug iyo wax hore noogu keeneen Burdi Community, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax kaloo khayr badan.
Ilaahay nagu bedelo.
Kadib waxay deeq lacaga gaadhsiiyeen 53 qoys oo iskugu jira danyar iyo agoomo, islamarkaasina ku nool degmadani Dila ee gobolkani Awdal. Xilligan oo kale Rabadaan kastaba u qaybiyaan ururka Burdi Community Network lacag ay ugu talagaleen inay qoysaskaasi ku ciijiyaan caruurtooda, iyagoo dhankooga ahaan ku dadaalaya mar kasta inay ka dhex ifaan waxqabad kasta oo ka jira degmada Dila. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mida labeenta Burdi oo kale, xoghayaha degmada Dila, oo isaguna u mahad celiyey ururka Burdi, islamarkaasina xaqiijiyey inay 53 qoys oo danyar iyo agoomo iskugu jira inay soo gaadhsiiyeen lacag ay ugu talagaleen inay caruurtooda ku ciijiyaan. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Horta waa maalin Ramadaan, insha Allahu. Halkan waxaa lagu bixiyey oo lagu ciidsiiyey danyarta ama agoomaha ay ku ciidsiyeen Burdi Community 53 qof oo calaa qof la siiyey $40. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, insha Allahu. Iyaguna way ku ciid, ubadkoogina way ku ciidsiini. Waana Ilaahay halkaad ka soo saarteenna Allah idin barakeeyo. Qofka bini'aadmiga inta uu yaraysanaya ma yara, ma yara.
Waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa dhalinyarta Burdi Community oo maanta halkan ku ciidsiisay 53 qoys msoorey oo qof walba siiyey markaa $50. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waa Suxufi Cishqi, degmada Dile, gobolkani Awdal.